Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha. Hala maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siiba waxaan eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub oo la ciyaaray iyo weliba dabcan siiba waxaan inta badan aan diradda saari doonaa kulamada Premier League, ahna kan ugu xiisaha badan uguna daawashada badan caalamka. Tusaale ahaan, waxaa jiro kulamooyin weyn oo la ciyaaray shalayto. The Big Six, kooxaha ugu weyn horyaalada Premier League, ayaa shalayto la ciyaaray. Ko qaarkood ayaa bureega loo qabtay, ko qaarkoodna waa laga badiyey, qaar ka midna waa ay baashaaleen, waa ay badiyeen. Kala horeynta miiska horyaalka ayaa sidoo kaleete isbedel weyn ku yimid. Kooxda kubadda cagta United ayaa sidoo kaleete isbedelkaasi ka mid ah kooxihii sameeyey. Dabcan waxaan eegi doonaa rajada tababaraha Nuno Espirito Santo. Haddaan ugu cusubtay, subscribe nosar. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Premier League, kulamada shalayto la ciyaaray, kulanka ugu horreeya ayuu wuxuu dhex maray naadiga Leicester City oo soo dhoweysay The Gunners. Waana kulan runtaad mooda inuu yahay kulanka toddobaadka, waana kulanka la dhihi karo wuxuu ka mid yahay kuwa u kulol haddii laga tago United iyo Spurs. Ee kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa gool fantastic ah oo teesta la hormartay, waxaana goolkaas u dhalay ciyaaryahanka u dhashay dalka Brazil kana ciyaara difaaca kooxda kubadda cagta The Gunners, Gabriel. Si aad mooday in kooxda kubadda cagta The Gunners daqiiqadii 9aad heshay goolkoodii, waxaana goolkii labaad u dhalay daqiiqadii 18aad ciyaaryahanka da'da yar ee Rosa. Waana runtii gool aad moodo inuu yahay gool runtii mucjiza oo fantastic, aad mooda inuu ka mid yahay goolasha ugu wanaagsan kuwa la dhalay shalayto. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2-0 ay hogaanka ku haso naadiga The Gunners. Waxaa la isdhahay kooxda hogaamiyo Maxalin Rodgers dib ayay laba kacleen ku samayn doontaa, hase ahaatee maysan noqon. Ciyaartu waxay kusoo odlaatay faa'iidada kooxda kubadda cagta The Gunners ay ku badiso 2-0, sidaana ay wax usoo tiirsadeen kaalintii shanaad. Kulanka kale oo la ciyaaray waa kulan dhex maray naadiga Newcastle United iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea, ahna kooxda hogaaminayso horyaalka Premier League. Qaybta hore aad mooday in fursadooyin badan oo dahabi iska khasaareen kooxda The Blues. Ciyaaryahaankooda ee u dhashay dalka Morocco ayaad moodaa inuu fursadooyin badan oo dahabiga ka khasaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahan Ziyech. Hase haatee qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, ciyaaryahan James ayaa laba gool oo degdeg u dhalay kooxda kubadda cagta Blues. Goolkii saddexaadna waxaa u soo raacayay ciyaaryahan Jorginho. Runtii waa gool aad mooda inuu yahay mid mucjiza ah, mid runtii aad looga dhacay ee si fantastic ku dhalay, waana gool kulaad ah heshay naadiga Blues. Iminka waxaad moodaa in sida aad moodo Chelsea inay noqotay kooxda hogaaminayso horyaalka EPL-ka. Kulanka kale aan eegayno waa kulankii dhex maray naadiga Manchester City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League. Ayaad moodaa inay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu horkacayo laacibka hore ee naadiga The Gunners. Ciyaartii qaybtii hore ciyaaryahan Zaha ayaa gool u dhigay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Nasiib daro, kooxda City waxaa soo kaleetay kaarka casaanta ka qaatay difaacooda Laporte. Si aad moodin qaybtii hore ciyaartay kusoo idlaatay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Runtii badan waxaa la dhihi karaa kooxda City waxay samayn doontaa what a comeback, hase ahaatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Carragher ayaa goolkii labaad ka dhilay kooxda kubadda cagta City iyadoo joogto Etihad Stadium, sida ayaana looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City 2-0. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola la hadla wargeyska The Sky Sport kulan kadib ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta Crystal ugu qalantayo guusha. Wow. Haddii laga badiyay kooxda kubadda cagta City, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa brega loo qabtay, waana kulan ka dhacaya garoonkooda weyn ee Anfield Stadium ay soo dhaweynayso kooxda kubadda cagta. Se ognahay, kulanka ugu dambeeya ciyaartay kooxda kubadda cagta The Reds waxay la ciyaareen naadiga Manchester United Old Trafford, waxayna ku cafsuuqeen 5-0, iyagoo niyad leh ayay kusoo galeen garoonka. Qaybtii hore ayaad moodeen kooxda kubadda cagta Liverpool ay kulanka ku hogaaminayso 2-0, taasoo la dhis kara runtii Liverpool si fudud ayaa u badin kartaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Hase haatee kubadda cagta inta badan lama saadaalin karo, ilaa iyo 90-ka daqiiqo wax kastoo ayaa dhex doono. Kooxda Brighton dadaal weyn ayay muujiyeen, ciyaartu waxay kasoo dhigeen 2-2. Liverpool ayaad moodeen caadi u noqotay mid runtii aan la sadaalin karin. Jahwareer ayaa la soo gudbayn kooxda kubadda cagta The Reds, waxa ay gaareen Hal mar iyo cayaarta naga dhameeya. Si walba ay noqotay, kulanka wuxuu kusoo idlaaday 2-2, taasoo faa'iido ah kooxda kubadda cagta Brighton. Ee kulanka kaleeto la ciyaaray waa kulan derby ah, kulankii dhex maray naadiga Tottenham Hotspur iyo weliba Manchester United. Inkastoo inahay United laga soo badiyey 5-0 kulanka ugu dambeey, balse kulankan ayaad moodaa in shaxda uu bedelay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Aad moodaa inta badan inay saaran tahay cadaadis weyn. Ee wuxuu kusoo galay qaab 3-5-2. Qaabkaas aad moodaa in tirinta badan oo uu ku ciyaaraya qadka dhexe oo uu runtii inta badan uu ka dhigay mid fantastic ah oo derby oo la mari karin. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa qaybtii hore dhammaadkeeda gool fantastic u dhalay daqiiqadii 39aad. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana hogaanka qabatay, waxaana goolkii labaad u dhalay qaybtii labaad ciyaaryahan Cavani, gool uu ka soo shaqay isla ciyaaryahan CR7. Sidoo kaleete ciyaaryahan Rashford oo gadaal ka soo galay ayaa goolkii saddexaad u dhaliyey naadiga Manchester, sayna 3-0 direen kooxda kubadda cagta Sport ciyaar United.